Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wathana walilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Keegmay eedanka faraxsanayn ana qeyb kunagada dhalinyaradu has xel qaanti mowduuca hobaana gudagala. Yacni social mediaha sidii la sheegay faa'iidana leeyay, khasaarana leeyay. Faa'iidooyinka usleeyay may kumid ee kow, horta luuqadii dhinsanaaytaa noolaadaas, akhris qoraaleedkii dhalinyarada may ka qasbanaadanayan luuqad kasta oo isticmaalayeen, yacni Af Soomaali haatoy, English haatoy, Carabi haatoy, yacni ini wal qoran ama wal akhriyan. Taas horta fursadan eta faa'iidooyinka usulahaada kor kumid eta. Laba, qofka may nagaday updated, ini usu ku warhaya yacni wal alaal walaay haziyaada. So globalizationka oo hadda caalamka hanis dhawaado, yani social media qiib oo may keliya oo eedan bileer may dhigi kortay qofka soo inta rooga ini la dareera, yani in sheegada adduunka meelinka damboyta coronaviruska oo kale. China tuulo kumid ah iyo cudurkan waxa ku bilaawday. Again may laku yaabay 20 jirow iyo madhayti mahorgaabay dadka degan dhibanan micna macnaashe ma etaa speedka usu ka dareera social media information yani kaalinta isku qaada ma kumid ah macluumaadka daqiiqad daqiiqad in lana dareera karo. Faa'iidooyinka usu waalida kor may kumid ah qofka wacyishay ini korankaha ya awareness ini qofka nagata. Again, social media hatana mindi laba afle walay eraayan, negative shay badan. Negativeka koowaad may kumid ah yani time killer, waqtiga dile. May ragaasay dhalinyaro 50meeye 60meeye deerasa magali bilaan iska jaraan walanka wiino iyo qiimeeyaan fariinta ma e walanka wiino iyo qiimeeyaan sawirka iyo galaayaan walaa he iyo laha ku erayo. That's a deadly assumption, wal eedan xun. Yani fiiri qofka oo la qobsaday addictionka, yani addicted nagadi oo la qobsaday balwad oo kale walaa social media. May dhiyaase qofka walanka wiino iska qanaco ini nagata sawirkaas usoo galaw xikmad kale mahaaye wal kala mahaaye. 50 qof oo dhalinyaro ee da'diyo indhahay 14 sano ilaa 25 sano oo meeragaase magali bilaan ikhtilaad badan suubiyaayan, qiyamkii dhumiyaayan, dadnimadii dhumiyaayan. Madaasa may dhiyaase han positive man ka faa'iidaysadaayan, negative man ka faa'iidaysadaayan. Taas meesheenaas yacni iniyo liska weerar oo kale qof sawir shay ini laha qaada si xun lanka isticmaala, yacni lama qofood isgalsan dowladda walayan ku badan ku abaada social media ku mid ah. May dhiyaase qofa qof wal ku tirsada isla markii live ah galeen ma ku fakarow walaa un record, yani impact iyo sheena kora. Shalay waalanaytay mise geega waalantu, shalay fiya waytay mise geega waalantu, you don't know. Yani meel la jeeday social media masiibadiisa badan realityga hadda jar mayta may shal dheeraaday suxbadii, yani dadnimadii dhuntay. Hodhay qofka hoba saaxiibnaga tan macni lahayd saaxiibnimada. Hadda 2000 qofooda friends la eta qof kasta la hadalahayd. Again geega homada ku dhuriya ama baaha ka qabat lanko qada ko dhiiba ma ka jar. Macnaasha ma eta fake way saaxiibnimada, in my opinion. I don't know, that's my observation. May kumid ataa macnaha cillado uslee kumid ata.
Dabcan social media hoob leera aalado badan oo social media jiraan, shal xog badan aada koran. Dadka Soomaalidana may kumid yihiin dadka hata runtii eedan isticmaalo siyaabo shal duwan, haddii nagata xiriirka bulshada caadiga, haddii nagata walbarasho, haddii nagata ganacsi, nololo intiya meel kastoo baad maarnay ku fiirida qaybo ku jirta. Marka isticmaalka social media faa'iidana leey, khasaarana leey. Hadba may keenintaa maarnay qofka isticmaalaw iyo wala sun isticmaalaa keeninta. Marka may leetaana social mediaha aalad runtii oo communication ahoo xiriir bulsho ahoo ha korayo. Maylan la keeninta maarnay isticmaalsha intii bulshada contribution kanagado ama maarnay wala ka kordhi nololaha bulshada, haddii nagata aqoonta, haddii nagata ogaalka, haddii nagata isgaarsiinta ama war wadaaga, haddii nagata ama haddii nagata xiriirka ganacsiga xoojinta, xayeysiinta laga isticmaalaw qaybo shal duwan. Runtii may kiirinta sida laga isticmaalaw iyo objectiveka dadkiyo ku leeyihiin maarnay aaladaas isticmaalaan. Marka haddii tusaale aan ha ku qaado faa'iidadiisu leetamay waa xiriirka degdeg ah. Geek hor may la sameeyay jaray maarnay warqada la nisjira jaray dadka dibadda rooga iyo dadka dalka rooga oo kale Warqada maarane lahanis dhaka jari, DHL ka lahanis dhaka jari, warqada laha qoro jari, ajala laha duubi jari. May ka qaadadaas intii maarane qof Sacuudiga rooga ama dibadda qeybo jashal rooga intaa ka deerto waqtiga qaada jirta. Laakiin geeka WhatsApp intaad hadegsata applicationka, nambarka galato, macnaa qofkiina ada nambar shay galato la xiriirta of online iyo intaas koo kirinteed qofkaasi la hadal meel aad bees badan ku dhiibi jirtay. Geeka inteeda maarane si fudud online inta internet haysata aaladaas intii maarane applicationkaasi Facebook ama WhatsApp ama imo walba hata aad haysata kirinta. Marka cost yeyna dabcan internetka iyo laa koo bahayle cost iyo cost gooni aad geeka saaran male. Marka hiraabto markaad hakata warbixinta Soomaaliya oo dhan ama Afrika dhan ama adduunka oo dhan intaad ogaata si waa ka bari ama saxaalada guud ahaan eta dhana kasta, arrimo bulsho, siyaasad, wax kasta, may koo kirinta mobilka inteeda qaad, intee Facebook furta mase marna inteeda aalado social media aad furta. Taas dhanaga war ku faa'iido yeelata. Dabcan waqti dhumaysa iidan ley iyo fatigue badan waa mawduuc gooni oo marna ku sheekeyntiisa marna waqti qaadaas iyo saameynta isleeta. Marka faa'iido darooyinka isleeyay, especially dadka yar yar, dhalinyarada wala baradaayeen, is leey may kumadahe intii waqti badan laninka talagalna iyaalka ku beer darayo oo wal unproductive ee macnaha walbaan ku bahaan maxsuulan lahayna intii ku kumarnaya ku dhamaado waqti ku dhamaado. Geeka la kuyaabo unaga geeka dhan marnaya Facebook markoo ka jara, markoo marnaya TikTok ka jara, markoo aalado kale shal duwan ka jara, marnaya meeliisa cashar ku diyaariyo fadi, meeliisa marnaya reerku ku kaalmay fadi, inti geeka dhan us marnaya dad us meelon roorka mashquulsan yahay, marnaya waqtina ku dhamaado yaa la kuyaabo.
Waxyaabaha haddan iyo badan waliba waa negative kan iyo badan un, waayo geeka lan haqaan gaaray oo social media isticmaalan ma jar xaqiiqatan, haadoy gabar ama hadda waa odayaalkii baka darsameen wadan waa waliba waa wal oo caadi isku naqdeen ba minaan tilis lankin isticmaalan oo leeyahay reer baadiyata, reer baadiyata leeyahay minaha ereygaasa badanaa dadka isticmaalayaan. Marka effectigan kuwiinsan oo hadda minaha leey horta waliba waa time killerka dadka dhan hadda wada sheegeen waay, because hadda qof arday yaata waa ila koofaday asara la koo suge waqti badan inteed gelida, laakiin casharka intee waqtigaad geliyaas iyo waqtiga oo social media aad geliyaas waliba badan social media inteeda waqtigaas ku lumida. Kudib aad aragta madi marka imtixaanaadkii hadhowaadan aad minaha is erta intee waqtigaas maxaan isticmaalay, intii social media isticmaalay maan ku faa'iidaysado waqtigay casharku aanan diyaarsaday un. Hadda waliba nay badan social media saameynta un samaysadaas iyo waa un ku faa'iidaan effect iyo un injeesadaas badan eed iyadan badanta ka dhalinyar ahaanna waa eed eed ya minaha nin saameyaas. Laakiin lanki isu madaan ku faa'iidaysa madaan faa'iidada hadda gal faa'iidadiisu le waliba kumida horaan sheegay intii qofkaasi minaha wacyi ku qaadan karo ama communicationka iyo hadda minaha eed han yaraaday minaha oo qof ada meel walba joogo minaha daqiiqadaas ka hel karto oo waqti kiin ku dhumaana. Midda kale waliba waa intii haddana waxyaabo wacyigelintii oo bulshada sameeyo, because waa qofka minaha waa positive fikir oo bulshada walbana ku bedeli karo, waxyaabo isku bedeli karo may kamid ah tusaale ahaan hadda cudurkan hadda la sheegay coronavirus wal oo Soomaali ma hadeerin madila oo wacyigelintu ha bilawdaasi minaha maylan korseeday hoob us hadeerse lan korseeda faday, laakiin soo usan anjara fadna minaha social media anjara fadna minaha waliba la arga faday oo minaha wadanka ka dhex jiro minaha oo dadka dhan wada xanuunsan yihiin oo lan ogaada fan, laakiin waliba minaha lagu deeray intii la ogaada social mediagaas oo fududaay intii minaha qofkaasay oo coronaviruska China ku koy intii qof Soomaali roog wacyi ku haysta minaha us ogaada wali oo wali ka soo waayeen si isu gudo iyo waxyaabaha lan korseeda waa intii qofkaas ogaada mar walba. Laakiin soo waliba faylaanta qofkan isticmaala madara is positive things intii isticmaala.
Midda kale, business beesita kalaas profit. Tusaale haddii skill leta ama mahaarad leta ama wal leta may fadaasay ha unsa kaayma kisgoa wala leta ina dadka tusto lanki fadaha ku weydiiy marka ku faa'iidaysade. Tan kale, may abuuraysa ha bulshada wacyi shay isbedele. Tusaale hadda geeki hor waxyaabo may jirtay oo dadkan mana walaaliska aayo ama walaa ma jira hunga jiri, laakiin hadda tusaale lanko walaa aytan taasubi wala hadduu internetka la dhigay lanki ceeba kanagadaas may dareemay guilty dareeme mar lihiro lakiyaa bulshada eran war lanki oo cunsuri waagay mana ay walaa suubihay social media suubihay. Tan kale wacyiga oo may jire wacyi oo bulshada dhan oo iska wada samayti abuurmay. Tusaale haddii lanku Muqdisho gabartows guursadii mise ariishay guursaday langubi Facebook la dhigi Somaliland iska xanaaqayda ma dhirf mana meel le dawladda meel le lankaas dadka dilan hala qabado la walbo shay ka dhirfanye waana ma kasaw wili shay ma arana mana ma abuur mahaye dadka unity oo wacyi ah mise dareen ay abuur mahaye. Tan kale meelo lahay dawladda naftee walka la xisaabtama karo social media. Tusaale Baydhabo ama magaalo walka dhi walaagi haddii oo social media aan jarna lakiyaaba dawladda iskuga gaabsato mise hoos ku marta, laakiin laga haduuba hadhikee wal sii qaada, wal sii qaada, wal sii qaada dawladda heer may dhiyaasa. Marka dad oo dawladda Soomaaliya mise donor mise kaalmeeyo meeraana walaa isin suu bidan hatta go'aan ku saara dawladda may dareemaysa marka inay samayta act. Marka yoona faa'iidooyinka kamid ah tan kale humaanta may kamid ah ka kooban yahay lama aran tomay horta identity qaldan abuuray Facebook ama social media dhan. Tusaale sawirka qurux badan adoo boorsado haysata, aqoon-yahan jaamacada walaha ka bay intaas markaas xarunga waaweynka ka walaas dhan been. Marka lanka Facebook amay ka aalay lan oo mana anshar kasanta ama ay qof oo effective ah, laakiin wal miidi fake ah. Tan labaad, dad oo ka ixtiraamo aragaas wal adan hayn weligay masheekona misbaran oo ixtiraameeno walka warsadaano hataa manaa fadaan inaad contact iyo kiil hiriiraan, laakiin markaad isfiirada inaad qof oo walaasban hayn is ogda, laakiin qofka may ku aaminahay wal adan hayn. Marka tome aha caangnimo oo been ah. Tusaale ad wale adan hayn iyo lanka kii ixtiraamay koo ka dambeeyey. Lamo, identity sawir oo adiga gabna qofka sawira. Tusaale dad badan may jare aqoon-yahan eh, culimo eh, sadaqa badan dhiibadow, dad fayle eh, akhlaaq leh, ixtiraam leh, Facebook lahayna jara haano oo hangan kuhun arday oo waana muuqaal iyo qurux badan oo Facebook ka sameyn jara oo dadka dhan wada ixtiraameen, laakiin hoob aad la kulanto halmaan leyl rogda israasnew lanku manaa munaasab mahayn. Marka iyadan mahadsanta koley intaa ka koobay.
Positive kanka badan uu saleeyay ma era kornay. Marka hobanal tusaale qaadada waxyaabaha talanka saw live coverage-ka oo ama may leeraay live kala gala oo kale ama qofka oo muuqaalka si oo hawada mubaashara lanka fiirsado, Facebookna leeyahay, Twitterka leeyahay, may leeraay Instagramka leeyahay, meelo badan leh. Marka meelogaas oo kale miidiyahii caadiga ahay may ku kafeylaya may ogaadi kortaha dadka hata ka fiirsadahayan, dadka hata la hadlahay tolan sheegahayd ogaadasa. Hata mustaqbalka may ogaada doontaha inta dad fariinta dirti ogaadasa, inta dad fariinta dirti ogaadasa, dadka markaas ka fiirsan ogaadasa. Weliba may toosan la hadal kortay fariinta inta lasii baahiyey. Weliba macnaha dadka markii aad leeyihiin share saar suwel inta ku qabay subscribe iyo qashin saar leeyihiin, macnaha may waa may coverage kiyaa sii baahiyaan fadahayan fariinta sii dheereen dhino oo mayba marka positive ku sileeyay dhinyaal kamid ah fariintii taas fudud may leedahay viral ka dhigi korta, faafi korta, waana gaabay korta. Marka hobana nagada points oo negative kiya may faday walaa ir xooga saara negative kanka badan oo social media yeelata may leedahay addiction, may leedahay la qabsasho oo may leedahay addiction la qabsasho taa may leedahay ma ushaf Soomaali man kasawan addiction may boo qofka saameyn oo qofka camiiqa qalbishay hoostiska waladaasoo. Macnaha dadkana meeraana saynisyaanada oo psychologistaha, psychologistayaasha meeraan when there is addiction there is a meeraan profound problem, dhibaato qofka may qaba dheer lankoob mar addiction walkanagado arag dilan dhibaato oo qoto dheer qabo oo daaweyn aan baahan. Addictionkaas marka waxyaabaha may oo dhowr shay sheenas oo marka qofkaas nololis saameyn kale, caafimaad shay saameeyaas, health shay may kala saameeyaas, qofka sleepless iyo karidaas, qofka durmalaan may kala karidaas, qofka shan depression, qofka welwel iyo may ka abuurasa dhibaato kale ka abuurasa, qofka may karidaas saasoo kale isolation addiction ka soo beana. Qof may xasuustay social media iyo Facebook isticmaalo oo meel iskala noolayni jaamacadda markee ku baxa si uusan gal Facebook hata marar qaar hunguri hilmaamay. Qof oo jaamacadda isdhigtaan xasuusada si uusan gala marar qaar hungurisha hilmaamay meel waalidiin maroogna jaamacadda la wada dhigdaay lan usle isxilqaamahay. Marka jaamacadda helisha markii la deer dhalinyarada haba eran sida hamin markii saasaay markii dambe aan aadis telefoon diri oo Xamar rogto. Marka saasa la kuwaani wallanka sheegay waa tusaale oo live aan aragayo. Tan lamaad maylataha waxyaabaha aan ka kooba fado may kamid ah wal oo maylata lankasaw cyber bullying oo leeraata. Cyber bullying may la kuwadaha hanjabaad oo may leeraay laakiin marsoo mayla oo qalqalkii abuuro.
Macnaha si mentally qalqalay ka war. Tusaale ahaan qalqalka oo cyberbullying may kumid ahan hanjabaad toosame may leeray walal ha kindhike postel ha dhike mis qoraal ha dhike akhriyaasa may aragaasi. Marka qofkaas abootiidan hayna ku badan inti leelankaas koo failay wal badan yaa ogaadaas. Marka may kiisubay qofkaas mentally kiin saame adin adoon ogayn si hoose kiin saame. May kale lataha dhibaatooyinkii latamay kumid aha FOMO, may leeray FOMO, may leeray fear of missing out. Waxyaaba ada rajayasa oo may jiran ada hiigsidaas walaa sami waayo. Tusaale ahaan may aragaas bilaantaanka badan, tusaale ahaan gibirto may aragaan iidan qurux badan ama may leeray ariito oo may leeraan tusaale ahaan stars oo kale oo filimaanta nagatoy meelo kale nagatoy quruxdii oo kale weelato fadaasa. Waxyaabaha iyo kadhiyo marka dhibaatadii kulmaas may leer la kulmaas may leeray FOMO, fear of missing out, walaas oo kale deeru ayta. Tan kale may jirta hasku koobe unrealistic expectation. Unrealistic expectation ka yeelata may buu ahaa tusaale ahaan anaata may follow hayay oo lanko oo Instagramka may jira leeraw lanka kasaw. Tusaale ahaan qaada fadlankooda yaajka leeraa jir lanka kasaw lankaas may leesiiyey 2 million yele oo may leeray followers oo Instagramka. Waxyaabaha oo doomo uu si xayeysiiyey, doomogii oo Imaaraadka laka gaadi xayeysiiyey, baabuurta xayeysiiyey, marketing oo may suubeysa. Marka unrealistic expectation kana qaba mahatay lankan lan fail oo may kaalay oo malaayiin qabeese qabo lanko markina dhudhuubno isdhanba garaaran oo hataa muuqaal failan lahayna aniba ay saameeytay. Marka may kala jirtay qodobkan gudumbuena ka gaabi may buu ahaa negative supermodality oo leeraa jirta. Negative supermodality mayba waa dadkan hatuuna sheegan oo waxyaabo oo laga may suubiyey derbiha ku booday, laga may leeraay filimaan wala suubiyey, laga baawur si failan waday, laga may aragaase kinga sheekiyana dukaanku yara ku bilaaway intaasa deeri inta ka baxay. Marar qaar runtisma ah soo social media isticmaalaa marka hakiin bandhigay. Marka unrealistic supermodality mayba waa waxyaabo oo wada marbulan deeri korna lakin sheegay may ka tusiyaasi marka inteed walan haynaadi si oo mentally psychologically kin dhaawacaas.
Negative kanka badanna mayba ku kooyi korteen sumcad xumada. Shirkado waaweyn may la sameeyo koreen sumcadiyo hoos lan ridi karo, sida hadda 2016 Maraykanka may ka dhiiday bangiga ugu weyn Maraykanka may la sameeyay may la faafiyay keliya dhaqaale xumi may leeyahay bangigaas ka jarta keliya percentage may hadhiyay 20% hoos handhihi. Intaas dhanna may sheenay social media war meel laha ku qoray. Geegna ma badannaha ka siyaasad ahaan haddii unan fiirina warqad yaa laha daabace oo foomkii la haysada social media laha dhikee may lee wasaarad hebel yaa ka bati buunbuun in la buunbuuniyey warkii. Waa dhibaatooyinka inka badan oo may wajahaasay hataa siyaasada, dhinaca siyaasadana way kula kulmi kor culeys la kula kulme dhaqaalahan dadka ganacsatada kambaniyada sumcadiyo yawal la deersii karo. Maynka badana copy paste-iga hadda walaan leeraa copy paste-iga dadkan TikTok la isticmaaleen, Instagram isticmaaleen, Snapchat isticmaaleen, wal lahamaan guuriyey oo dadkaas galbeedka iyo sameeyaan in lahamaan guuriyo geega maytus dhaqan ahaan u dilaasa culture-kii Soomaalida iyo dilaasa la dhasheen la sameey yama dhibaatooyinka inka badan oo social media ka mid ah. May ka sii mid ah dhibaatooyinka social media-ga oo dhalinyarada haddaha korahayta geega ka Soomaali ahaan oo haddahan korahayta may ka mid ah time killer waay. Time killer may ka yahay qofka may ku weelan yihiin keli ku weele keli may ku weele bulshadii oo geeg USA bulsho la dareere jari keli ku weele intuus isticmaalo ya may kaga reeban yihiin inuusa shileediis meel ka hera uusan isticmaalo time shay dhan internet dadkii USA la jara jaray subxadii USA lahay dhan gooninka biye may ku weelay qof shileedis ee hodhowti markuu sida dhalinyaradu handhagala qofkii may aragaase qofkii oo caafimaadka baraday dadka dhalinyarta caafimaadka ee iyadanka saana may saameyn may kugu weeladaase welwel qofkii inuu eedan welwela waayo 10 sano 5 sano may la yaabay qofkii inuu shileys ahay hoo dhalinyaradu suus handha fadheeda may la yaabay inuusan hadal korna walbuus mayd usan jeedii korna.
Social mediaha dhatis qofka se ka deera heer USA akhlaaqda ku taba ama diinta usu ku baxa. Taasa pointiga aan fadaw eh. Marka social media si qofkan us andeera Inuu is akhlaaqdi hegahas ku dhiko mis waxyaabo anshax darre uu is sameeyay, may ha ka dhaliyaase number one wal oo leero horta asxaab oo wahmi ah, yani virtual friends, asxaab oo walba unku jarna fake ah iyo groupyo fake ah oo xitaa muujiyaan sometimes in lankan close friends la ayin, asxaabtis ayin, family shay inku dhowin, xitaa walwalba oo iyo eraayan hoba problemka haysada geeka nin sheeg uni ha bandhikaan uni walkiin qabadaan. Mostly Facebook iyo social media qaybo ay kala walka taxinyi dhowr qof oo hebel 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 la ero koro oo una kasaano jiraan ama Soomaali dhan wada kasaas, dal roogan mase dibad roogan. Dadkaas mayla ka barade ini social media si qaldan isticmaalaan, live ha galaan, waxyaabo qaldan sheegan, diin caayaan, ama yacni heer dadka qaar iyo deersida ini mayla raayis qaniisnimo la kafaana ama lan ololeey reer mayla raayis dadka qaar diinti iyo walku sheegowsha in fududaato si publicly ah. Marka lankaas may haysada, lankaas shilay saqolko ka hirinyi, laakiin may haysadaa group of people oo support gareeyahayaan, keep going leh. Hanasay ayo waa fake friends ama fake community uu sameeye ka samaysaday. Fake communitygaas markaa may deersay inkoo mayle raayis hata ka hor maalinka ha i jirdili, mayle raayis awkaysi hun ah in ha in la dhaga ma jaray familkaana sahan, yacni may bilaaway inuu isu complain gareey environmentigii isa ka noolay ama USA ka nooli. Markaasa may la eray, "Oh, you are right, wal fayle sheegahayd wala lakiin qobada ini ada walaas kubatu." Marka keep going la eray, keep going tiya marka meel qaldan la galaas heer meel raayis la era waalidkeesa iyo waalid jaray maalinka ay kufsaday. Marka xaaladaasay lanka markii la kubadbadi hatan at the same time dad badan oo aayayano wal ku sheegayaan arage. Marka xaaladaas markii sii socoto may deersiyaasay lanka ini uso walba makiin dhimana markan wali dhimangna banaanka sheendho is era waa markii is akhlaaqda hege isku dhike oo ugu dambeyn uusa diinta kubaa.
Adduunyada markii lagu hadala xilligii hore, yani qaabkii lan xiriiray iyo hata markii lan fiiriy, yani isku mid mee. Tusaale ahaan markaan haqaadada 3 bilood ka hor mise 4 bilood ka hor may bahani koraray cudur la erow coronavirus oo adduunyada dhan eed an saameeyay. Yani may ba yaraaday yani isu socodkii bulshada, yani wadan ahaan hobalon hadala. Waxbarashada markiinu ku hadalnona jaamacado badan a hirmeen, iskuulaad badana saas oo kale, laakiin duruusta mise casharada jaamacado yo biyaayaan mise iskuulaadka yo biyaayaan wala yani wal sii wadi wala suurageliyayna may bahay tahiin social media markii lagu hadala, yani group inti la suubiyo qof kasta yani video call usu hagala, yani casharadii saas laka gudbiyey, imtixaanaadka xataa saasa laka qaaday jaamacado. Marba hadba may ka hirintaa qofka qaabkiisun isticmaala, wanaag hob usun isticmaala iyo hob xumaan usun isticmaala. Dhinaca kale oo negative impact ku hadala markii aan era, yani depression wala ero leeyahay social media markii lagu hadala. Tusaale ahaan ana yani dhacdo mayba la kulmayeen qof dhalinyarada asxaabta ku mid eh oo TikTok musulka dhex isticmaalo intaan arag, yani waa mayba ero kore intii yani mobilkiisu ku maaramo waaye, yani masquul dhexdii usu ka isticmaala. Marka yani addiction ni leeyahay qofka intiisu yani oo idmaan uusa ka dhigo, yani walaan yani saacado badan uusa qaadada qofka intiisu isticmaala. Sawirkoo laha dhiki mise postigo laha dhiki, yani comment laku raadiyaa, yani waa waxyaabaha qofka biniaadankeenu nololiisa hata yani wax walweynkan ka kordhiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aan mahadsantiin dhammaan dadka dhalinyarada ee aqoon-yahanada leh geeka kulanka jamaacada ee Wacyi Platform aan wal qayb qaadadi. Runtii mawduuc eed iyo eed qiiman leh ee ku doodnay oo ah social media iyo saameynta leey wal mudanayo in lagu murmo ama lagu dooda, xogta is dhaafsada. Social media mayb waa wal dadka adduunyada 40% ka dhow isticmaalahayaan, dad taqriiban ka dhow 3 bilyan qof ama 3 milyan iyo bar oo ka dhow isticmaalaas geeka adduunka. Marka may dareemase mawduuc mudan ini laku dooda ini hay dadkii ay laku hadalena kalimaad fayl iyo xog fayl noo siyan. Eed iyo eed aan mahadsiin dadkii hani kula qayb qaadadii xogtaas faylana sii walerka hoobaana khatimka intii galna walerka ku darsada. Social media may jare walka dhow 200 application oo laka wada xiriirahaya, meel oo kaliya laka baashalo maya, waa meel hantada geeka shirkadoonka hanta badan adduunyada lacagta iyo suubiyan may la xiriirta internet iyo social media walka dhow Facebook, Alibaba, Twitter waa hantida adduunkanka badan meelo lagu soo bihay may la xiriirta internet iyo wala la xiriiro dabcan teknolojiyada qarniga 21aad, social media. Social media haddii sin xasuus may badbaadiyay dowladda Turkiga ee dimuqraadiyaddii 2000 dumility. First time Erdogan isku hadalay may badbaadiday dimuqraadiyadda reer Turki. May dareemase faa'iidooyinka yeelatay in kamid eta oo hadda geeka warbaahinta xuru adi editor ee adi saxafi ee adi walkasta ee walkastan galantaa ka jarta. Taasna mayba kumid tahay waxyaalaha sheendhow qabatinka baraha bulshada may dhigtifka qofka may dareemay inuusa mamlakuus leey ka dhex jaro walfaasa qoraas xure eta no bureaucracy, yani lambeesaha dirka eromale lan walaas may faafiyo ka eromale adi xurta walifaas arqaladay lan faas bustukuki adika intaalo. Marka eedayadan mahadsantiin kulan eedayadan qiim badan ahay dad aqoon iyo cilmo badan un kutuumaano nin qeyb qaadadeen. Mayba rajeynayna sidoo kale markaasaan camritan. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr.